Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guradii 63aad ee ka soo wareegta markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska 1960kii 26kii Juun. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha, shirguddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaalyaha guud ee qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada, safiiro, taliyaasha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiin ka socday dalalka Somaliland cilaaqaadka iskaashi la wadaagto, qurbajoog, siyaasiyiin, haween, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad iyo badi labeynta bulshada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyo u dirayaa sanad guurida 63aad ee gobonimada Somaliland dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu samo inagoo nabad iyo barwaaqa. Habeenkan sanadka 1960kii waxaa lagu magacaabaa sanadkii Africa. Waa sanadkii ay xorriyadda qaateen dalalka ugu tiro badnaa ee Africa. 18 dal baa qaatay xorriyaddaas. Somaliland mooyaane 17ka kaleba caawa aqoonsigoodii bay leeyihiin, dalkoodii la ictiraafsan ay maamulayaan. Somaliland laakiin waa dal xor ah aan aqoonsi haysan. Waxaanu eegaynaa markaas sababta Somaliland aanay xorriyo aanay u haysan aqoonsiga. Habeenkaa ay soo gelaysay 1da Juulaay, markii 12kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay. Waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaada guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan halkaa khudbadduu ka jeediyey ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo, ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana aqoonsigiisii raadinaya. Maxaa dhacay? Aadan Cabdullahi Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yidhi: "Caawa waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa inay xorowday Soomaalidii Talyaanigu maamulayay oonu gobonimadii gaadhay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xorriyaddoodu. Sidaa darteed waxaanu isku noqonnay Somali Republic." Weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ku dhacay, hase yeeshee ay u bareereen qolada koonfurtu, ilaa maantana ay kay ku dhegan yihiin kelmaddaasi ku jirtaa. Waxaynala gudboon inaynu sii labalaabno dagaalkeenna, aynu sharciyadda iyo waddada cadaynu haysana adduunka ku qancinno, sharci ahaan, siyaasad ahaan iyo hadal ahaanba. Inaynu qodobkaa fahmno oonu ku dagaal galno ayaa nagu waajiba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka warramay ahmiyadda amnigu uu ugu fadhiyo bulshada iyo qaranka Somaliland.
Tiirka koowaad aynu ku hormaraynaa waa amniga. Amnigu nin walba waa u dan, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaa dhibaato weyn lagu ah, waan doonayaa inaan xuso walaalayaal Somaliland meel aad joogtaanba, isku heli mayno inaynu qaran noqonno iyo inaynu nabadda la dagaalanno. Isku heli mayno inaynu ictiraaf helno iyo inaynu kala dambaynta diidno oo la ismaqli waayo. Maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan dadka ku jira naftooda inoo huraan, dhimashaday inoo huraan, way u dhintaan nabadgelyadeena iyo amnigeena, si intiina kale Aynu macaash badanna u samayno, inaanu daaro badan iyo lacag badan u samayno, una xaragoonno. Waxaan leeyahay nabadda waanu wada ilaashanayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dagaalka Laascanood ka hadlay mowqifka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagan tahay.
Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsanyay, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Laascaanood. Haddana waa ugu celinayna. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leynaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duulin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horeyn, tu lagu soo royay daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey. Shalay aroortii 8-dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland una ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya yimid ay ka mid ahaayeen. Waa gardar daldalku soo duulay wey. Waxa kale oo jooga oo nin nasha ka qarsanayn unugyo kamida ama iminka ururaba gaadhay Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, ergeyga gaarka ee wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha Somali Scout Maxamed Ibraahim Sheekh Cali iyo oday Maxamed Xasan Cali Weji oo ka taariikheeyey sooyaalka maalintana ay soo martay iyo guulihii ku lamaanaa.
Maanta waxaynu isugu nimi 26-kii Juun, waynu 63 jirsanay, waa gaamuray, dul iyo dulqaadba waa yeelanay. 26-kaa Juun waa maalin weyn, aan ilaashano. Ilaahay ha ka dhigo tii madax bannaani, midnimo iyo horumar inoo tilmaanta. Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leenahay cadowgeenna badanna aynu ka ilaalino, innaguna isku duubni iyo walaalnimo iyo isjacayl aynu ku ilaalino. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay labadaa madaxweynuhu tilmaamay, waryaadhaan wada qaadano oo walaalnimo ku wada qaadano oo tolliimo ku wada qaadano.
63 years ago, in Hargeisa, in Somaliland, the Union Jack was lowered and the Somaliland flag was risen. Upon independence from Great Britain, through formal negotiations with Great Britain, through signatures and understandings with Her Majesty's government, Somaliland was granted its independence on the 26th of June 1960. And 5 days later, we united with our neighbors. We united with our brothers. We united with a country that was formerly Italian Somalia, so that we together, all Somalis, former French Somaliland, former British Somaliland, former Italian Somalia, and other Somalis, would all join efforts and unite to form a greater Somali nation.
Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato. Idinka tegi maayee, munaasabadda darteed waxaan idinku caawinayaa. In badan baa hadda fadhidoodana aamusnaydeene.
Waxaan dhahaa markaa ka soo xidigtaan hadalhaynta qabyaaladda, ku soo xiiqdaan siyaasadda iyo ficiltankeeda. Maanta waa saxaaba inoo dheer doorashooyinka iyo waxyaabaha soo socdeen. Laba sheekoo ka mid ah sheekooyinkayga akhriso, dabeedna aduu qoslaya seexo.
Gebagabadii munaasibadda, fanaaniinta Xiddigaha Geeska, Dayax Baan iyo fanaaniinta qaranka iyo xarunta daryeelka carruurta Hargeysa ayaa ku soo bandhigay masraxiyad iyo suugaan ka hadlaysa qiimaha ay maalintani leedahay iyo guulaha bulshada Somaliland ay ka dhaxleen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.